Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii wada salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan isoo bandhigaa warar laga yaabo inaad weligaa maqlin, qaybta 15aad. Daawasho wacan. Muddo ku dhow 2 bil ka hor, marka Soomaaliya abaarta ku dhacday, dad badan ayaa isku dayay in ay caawiyaan, in ay Soomaaliya garab siiyaan, in ay wax u qabtaan. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa wiil u dhashay dalka Faransa oo ku nool Maraykanka. Wiilkaas wuxuu arkay abaarta Soomaaliya ka socoto, marka wuxuu ku fikiray inuu caawiyo. Video yar ayuu soo duubay, Twitterka ayuu soo saaray. Videoga wuxuu ka hadlay ama wuxuu dadka ka codsaday in ay caawiyaan, in ay garab siiyaan. Fariin khaas ahna wuxuu u diray shirkadda diyaaradaha Turkish Airways. Sababta oo ku doortay shirkadda diyaaradaha oo Turkigana, wuxuu dhahay diyaaradaha Turkiga ayaa Soomaaliya aado. Shirkadda diyaaradaas wuxuu ka codsaday in ay diyaarad siiyaan oo raashiin iyo daawooyin ku qaado. Videogii wuu faafay, dad badan ayaa caawinay, dad oo caan ah ayaa garab siiyey wiilkii. Shirkadda diyaaradaha Turkigana way u soo jawaabtay, waxay ku dhahday 27-ka Maarij hal diyaarad oo kaargo ah aan ku siinaynaa oo 60 tun cunto iyo daawooyin aad ku qaadi kartid iyo 140 tun muddo 6 bil. Macnaha muddo 6 bil dhan diyaarad walba oo Soomaaliya u socoto waxaa la saara alaabaa la saaraa, mise cunto, mise raashiin, mise daawooyin ayaa la saaraa muddo 6 bil oo cunto oo gaarayso 140 ton. Wiilkii arrintii wuu ku farxay. Kadib wuxuu furay page oo lacag lagu aruuriyo, lacag oo kusoo gado daawo iyo raashiin. Hal maalin gudaheed wuxuu aruuriyey milyan dollar ka badan. Wiilkii Soomaaliya ayuu aaday, intuu awoodo Soomaaliya wuu garab siiyey. Intaasoo dhan uu sameeyey, laakiin Soomaalideeni wax ka warhaayo ma leh. Soomaalidna waxay ku kacday Twitter, Facebook, Instagram, hashtag la yiraahdo "Thanks Turkish Airways" iyo hashtag kale la yiraahdo "Turkish Airways helps Somalia", laakiin wiilkii wax ka warhayo ma leh. Qarnigii 17aad waxaa jiri jiray nin la yiraahdo Derek. Ninkaas oo Derek la yiraahdo wuxuu ku jiri jiray xabsi, waayo wuxuu ka mid ahaa jamaacad la yiraahdo Anabaptist. Waagaasna jamaacadaas lama jecleen. Maalin fursad ayuu helay, xabsigii ayuu kasoo dhuuntay ama xabsigii ayuu kasoo faktay. Derek wuxuu ahaa nin caato ah, waxaana soo bursanaya nin cayilan. Waxay ku kor ordaayeen webi oo barafoowey ama webi oo baraf ah. Ninkii cayilnaa barafkii ayaa la jabay, biyihii mise webigii ayuu ku dhacay, mana awoodin inuu dabaashto. Derek wuxuu arkay ninkii oo biyaha ku dhacay, wuu u laabtay, garbuu siiyey, gacanuu u taagay, ninkii ayuu soo bixiyey. Laakiin ninkii biyaha marka laga soo saaray, marka la badbaadiyey, Derek ayuu ku dhegay. Wuu ka fuqi waayey ilaa dadkii ka imaadaan, ilaa booliiska ka imaada oo la qabto, xabsigii lagu celiyo. Kadib maxkamadda la saaray. Maxkamadda waxay dhahday maadaama uu xabsiga uu ka dhuuntay, waxaan ku xukumeynaa dil. Qaabka loo dilina waxay ahayd waa la gubay. Qofka ugu dhaqsi badan adduunka oo kaar gaduud qaatay waa ciyaartooy la yidhaahdo Litud. Ciyaarta markay bilaabatay 2 sakan kadib iska markii kaar gaduuda la siiyey, waayo arbiirtaraha markuu firimbada yeeriyey oo ciyaartu bilaaway, Litud wuxuu dhahay "Cod dheera balaayada." Arbiirtarihii wuu xanaaqay, kaarkii gaduudana ayaa la siiyey. Nin musician ah oo u dhashay dalka Canada, shirkadda diyaaradaha United Airlines ayaa waxay ka jebisay gitaarkiisa. Micnaha shaqaalaha oo shirkadaas ka shaqeynaya markii oo alaabta dejinayaan boorsayaasha way tutuurayeen, gitaarkiisana wuxuu ku jiray boorsada. Marka gitaarkiisaasuu ku jabay. Hal sano ayuu ka codsanayay in ay bixiyaan lacagta lagu sameyn lahaa gitaaradda. Mar walba uu la hadla waxay siinayaan balan: anakaa kusoo waceyno, bisha kalean kusoo waceynaa, beriyaan kusoo waceynaa. Hal sano saasay ku dhaaftay. Ugu dambeyntii wuxuu soo saaray hees ka hadlayso arrintaas. Heestan waxaa la dhahaa ilaawe inta idinku soo bixiyay. Heestii social mediaha ay ku faaftay, dad badanna way kasoo horjeesteen shirkadda United Airlines. Shirkadda dhaqaalaheed xataa 10% hoos ayuu u dhacay. Ugu dambeyntii shirkadda inay khalad galeen way dareemeen. Ninkii ay soo raadiyeen, ay soo waceen, way lasoo xiriireen. Qiimaha gitaarka lagu sameeye $3,000 ay siiyeen. Jean Claude nin la yiraahdo wuxuu dhiganayay jaamacad. Wuxuu rabay inuu noqdo dictor ama takhtar. Wuxuu rabay inuu noqdo dictor, laakiin imtixaankii kuma baasin. Familkiisa markuu tagay wuxuu ugu sheekeeyey inuu imtixaankii ku baasay, inuu noqdo dictor, inuu noqday qof caan ah. Laakiin muddo kadib xaaskiisa waxay soo ogaatay inuusan ahayn dictor. Marka wuxuu sameeyey, xaaskiisuu soo qabtay, wuu dilay. Adeerkiisa haddana ogaaday inuu ahayn dictor, wuu soo qabtay, isagana wuu dilay. Maalin isagoo dukaanka shaqeynayay ayaa dukaankii waxaa soo galay aabihiisa oo ey wato. Aabihiisa wuu ka gambaday, laakiin eygii wuu arkay. Habeenkii xaafadda markuu ku laabtay, eygii ayuu qabtay, wuu dilay. Macnaha qof walba oo ogaado inuusan ahayn dictor wuu qaban jiray, wuu dili jiray. Hooyadiis iyo carruurtiis xataa markay ogaadeen inuusan ahayn dictor, gurigii dhan ayuu ku gubay. 18 sano dadka wuxuu ugu sheekeyn jiray in uu yahay dictor. 1996kii ayaa dowladda arrintiis ogaatay, waa lasoo qabtay, waxaa lagu xukumay.
20 sano. 20-ka sano wuu dhameeyey. 2015-ka ay ahayd markuu buuxiyey 20 sano. Dowladdu waxay rabtay inay soo deyso, laakiin ninkii wuxuu noqday qof oo maskaxda ka xanuunsan. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajaynayna ka faa'iideen. Share, like, subscribe helawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.